Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alaabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa jilaaga caanka ah ee Salman Khan. Salman Khan waxa uu ka mid yahay aktarada ugu caansan ee lagu yaqaano filmo sameynta shirkadda Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya filimada kasoo saarta. Jilaagan marka ay noqoto professionkiisa ama shaqada uu qabto, saxaafaddu waxa ay ka qorto waxaa ka badan impersonal lifekiisa amaba noloshiisa gaarka ah waxyaabaha ay ka qorto ay ka badan yihiin. Sababtuna waxa ay tahay jilaagan waxa uu ka mid yahay aktarada aanan guursanin oo aanan weli helin lamaanihii uu nolosha la qaybsan lahaa. Haddaba aktarkan ayaa markii uu ku sugnaa dalkaasi Mareykanka oo uu sameynayay promotionka filimka Dabangg, waxa uu soo qaatay sanadku markuu ahaa 1992kii mar ay socdaal ku tageen magaalada Vancouver isaga iyo Aamir Khan, Juhi Chawla, Raveena Tandon iyo Divya Bharti geeriyootay ee ka mid ahayd aktaradii Bollywoodka. Sidoo kale fanaaniinta socday waxaa ka mid ah Kumar Sanu, waxaa ka mid ah sidoo kale Udit Narayan. Waxa uu yiri tawarka amaba showga aynu kusoo qaban lahayn magaalada Vancouver ayaynu aadnay halkaasi oo aanu u wada tagnay buu yidhi dhammaanteenna intayna wada socotay ee ka socotay shirkadda filimada soo saartay ee Bollywoodka. Waxa uu yidhi socdaalkaasi anigu waxa uu ii ahaa socdaal aanan weligay hilmaami doonin. Waxa uu jilaagan xusay in ay jirtay waqtigaasi Juhi Chawla oo ka mid ah dadka ay showgaasi isu raaceen inuu usoo gudbiyey ama usoo bandhigay inuu rabo inuu guursado. Hayeeshee waxa uu sheegay jilaagan waa Salman Khane inuu aabaheed ka diiday proposalkaas ama codsiga uu gabadhiisa kaga codsaday. Waxa uu yidhi haddii ay waqtigaasi Juhi Chawla aniga iga yeeli lahayd, diyaar waxaan u ahaa inaan nolosha la wadaago oo ay noqoto aniga xaaskayga. Jilaagan ayaa waxa uu la soo saaxiibay amaba uu marar badan isku dayay inay nolosha wadaagaan atariishooyinka ay ka mid yihiin Sangeeta Bijlani, Somi Cali, Aishwarya Rai iyo Katrina Kaif. Intaasi waxay ka mid yihiin kuwa ugu caansan oo la islahaa jilaagan ayaa nolosha la wadaagi doona, waxayna noqon doonaan marwooyinka koowaad ee jilaagan calaf u yeesha. Ha yeeshee intuba ma aysan yeelan. Waxaad arkaysaa haddii aad daawato muuqaalka uu jilaagan Salman Khan kaga hadlayo proposalkii ama codsigii uu usoo gudbiyey Juhi Chawla inuu waqtigaasi aada u qiireysnaa oo ay ka goonayd Salman Khan inuu nolosha si dhaba ula qaato. Waxaa kaloo la weydiiyey sababta keentay isaga iyo Juhi Chawla inaysan filim wadaagin. Ma diidmadii oo aabaheed kaa diiday in ay adiga marwadii ku dhexi lahayd ay noqotaa, mise carqalad kale ayaa jirta? Maya, ayuu Salman Khan ku jawaabay, maya ee nasiibka ayaa taa diiday, balse guurka aabaheed ayaa naga hor istaagay inaan noqono anigii Juhi Chawla laba lamaane oo farxad wada qaybsada. Haddaba arrintan uu ka dhawaajiyey Salman Khan, dad badan ayaa isweydiinaya Salman Khan haddii ay Juhi Chawla yeeli lahayd amaba aabaheedna uu ogolaan lahaa guurkaasi, ma laga yaabi lahaa inuu maanta ka mid noqon lahaa agtarada carruurtooda ay ka mid noqon karaan amaba ay qaybta ka ahaan lahaayeen shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka. Ilaa haatan jilaagan ma uusan guursan, da'diisuna waxay cagacagaynaysaa 50 ayuu madaxa kala sii baxay. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay usoo gudbintii uu ka codsaday Salman Khan Juhi Chawla aabaheed inuu gabadhiisa guursado, aabahana uu ka diiday, intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Halka aad ka daawanaysaana waa Saxafi Films. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn Saxafi Films bahda ku xiran ama asxaabta wax ka dhacata, ugu horreyn barnaamijka like saar, kadibna subscribe dhe Saxafi Films channel, taaba gambaleelka si barnaamijyada Saxafi ka baxa ay si joogto ah kuugu noqdaan. Fikirkaad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa isla Saxafi Films qaybta afkaartiina loogu talagalay. Inagoo isku duuban oo Saxafi ahna waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.